Dhammaadkii bisha Ramadaan ayaa waxaanu galab kulannay inaanu saaxiibo ahaan jirnay xilligii iskuulka. Waxa uu ka baxay amaba uu bartay jaamacadda civil engineering amaba dhismaha guryaha. 5 sano uu soo dhiganaya kadib, waxa uu shaqo ka helay shirkadaha dhismaha ee ku yaala magaalada. Xilligii iskuulka iyo xilliga shaqada farqi weyn u dhexeeya. Xilligii iskuulka waxaa laga yaabaa inaan isku heli jirnay jaanis fara badan iyo waqti fara badan aan ku sheekaysan karno, balse xilligan oo cimiladu aad u kulushahay, qof kastaba wuxuu u ordaya xaafadiisii siduu u nasto. Qof kasta waxaa ka muuqda daal iyo dhidid fara badan. Iswareys yar kadib, waxaan gacanta ku watay buug yar. Intaa kadib wuxuu yidhi, "Weli ma buug baa jiidaysaa niyo? Aniga buug iyo waxaas maraa soo laabay." Intaa kadib baa waxaan ku yidhi, "Okay, dhib ma laha." Waxaa kala jeedaa marka, waxbarashadu kuma dhammaato inaad jaamacad dhammaysay ama aad digrii gaartay ama master aad gaartay. Waxbarashadu waa safar dheer oo maalinkaa dhalatay ilaa iyo maalinkaa dhimato kula socon doonto. Haddii aad dhahdo waxbarashada waa joojiyey, waxay ka dhigan tahay inaad dhimashada caadigaheed oo Ilaahay kugu talagalay oo qof kasta dhiman lahaa ka hor ayaan dhintay ayay ka dhigan tahay haddii aad dhahdo waxbarashadan joojiyey. Hadafkaaga ha ka dhigin ama yoolkaaga inaad digrii gaarto ama master gaarto, intaa kadibna aad waxbarashada joojisay. Arrinkaas dabcan maahan arrin hal qof iyo laba qof haysta. Dhalinyaro fara badan oo qabsan kara oo dabcan jaamacadaha ka soo baxay oo aaminsan amaba ku taamaya maalin uun hadday jaamacadda dhammayn lahaayeen inay waxaan ka hari lahaayeen buugagtan iyo waxaan ay jiidayaan inay ka hari lahaayeen. Marnaba noloshu ma joojinayso inay wax ku barto, adigana ha joojinin inaad wax barato. Haddii jaamacadda markaa dhiganaysa laga yaabo inaad facultyga aad dooratay aadan choice-kaa ku dooranin, in doorashadu kaa qaldantay oo aad soo dhammaysay, in laga yaabo markaad jaamacad soo dhamaysay kadib aad is ogaatay inaad qof kale tahay, waxyaabo kale aad ku fiican tahay. Haddaba maxaad baranaysaa? Waxa aad baranayso ha noqdaan waxaad jeceshahay barashadooda, waxaadan mar walbaba ka daalayn, waxaad mar walbaba information cusub ka raadin karto. Wax haddii aad maanta koorso qaadato aad dhammayso, mid kale qaadato aad dhammayso, mar kastaba aad baahi weyn u qabto inaad wax badan ka ogaato. Shaqada caadiga ah iyo jaamacaddu farqi ayaa u dhexeeya. Waxbarashada jaamacadda iyo waxbarashada noloshana farqi ayaa u dhexeeya. Jaamacadaha iyo iskuulka marka hore waxbaa lagu baraa, and then imtixaan baa lagaa qaadaa, laakiin nolosha caadiga ah marka hore imtixaan ayay kaa qaadaysaa, and then kadib ayay wax ku baraysaa. Haddii muuqaalkan waxuun ka faa'iiday, ha iloobi inaad saaxiibada la sii wadaagto, aad sii share garayso. Maanta waa maalinkii 41aad. Intaanu ku kulmi doonno maalinka 42aad iyo muuqaal kaloo xiiso leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.